Faiza Lamari waa hooyada dhashay xiddiga reer France ee Kylian Mbappe, waana wakiilkiisa sida adag uga shaqaynaysa mustaqbalkiisa iyo wadaxaajoodyada lagu go'aaminayo naadiga uu tegayo kadib markii uu shaaciyay inaanu PSG u ciyaari doonin wax ka badan 12 bilood. Waxay hooyada Kylian Mbappe kala xaajoonaysaa PSG iyo mulkiilaheeda Nasser Al Khelaifi. Waxaa ku xidhan shuruud adag oo ay tahay inay oggolaadaan si aanu laacibkani uga tegin heshiis xor ah oo aanay lacago ka helin xagaaga dambe. Real Madrid ayaa kursi gaaban ugu fadhida oo sugaysa Kylian Mbappe oo hore u caddeeyay in riyadiisu tahay inuu Santiago Bernabeu ka ciyaaro, halka Florentino Perez ay horeba u wada hadleen oo uu ka raaligeliyay ballantii uu oofin waayay xagaagii hore ee heshiiska uu kordhiyay PSG. PSG ma doonayso in Mbappe uu si bilaash ah uga tago, sababtoo ah waxa haddii ay iibiyaan ay ku helayaan lacagaha dhowr ciyaartoy oo kale u goysa. Markii uu heshiiskiisa u saxeexay bishii May ee sanadkii hore, waxa ay PSG siisay Mbappe lacag gaadhaysa 90 milyan oo gini oo xaqul-qalin ah, maadaama uu xor ka noqonayay, waxaana uu la macaamilay sidii ciyaartoy cusub oo ay tahay inay bixiyaan lacagtii ay ku iibsan lahaayeen iyo mushaharkiisa oo sanadkii ahaa 60 milyan oo euro, taasoo wadarta uu sanadkii ugu dambeeyay ka qaatay ka dhigaysa 150 milyan oo euro. Faiza Lamari waxay PSG ku wargelisay in wiilkeedu kaliya ka tegayo xagaagan haddii uu helayo lacag ka badan intii uu iyaga ka qaadan jiray, taasoo aan la hubin in Real Madrid ay bixin doonto, sababtoo ah PSG ayaa waxay iibkiisa ku xidhay lacag gaadhaysa 200 milyan oo euro oo kaash ah iyo 50 milyan oo kale oo ay Real Madrid bixin doonto haddii uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka inta uu joogo Real Madrid. Si kastaba ha ahaatee, shuruudda ah in kaliya uu Mbappe ka tagayo PSG haddii aanay isdhimayn lacagta uu hadda ka qaato ayaa ah mid adag, sababtoo ah ciyaartoyga ayaa iska leh go'aanka ah inuu oggolaado inay kooxdu iibiso iyo inuu iska diido oo uu sii joogo PSG ilaa uu qandaraaskiisu dhammaanayo.